Imaaday xog dhammaystiran aa ii imaaday, mahadlaani xog waay, waxaas waay, kan waay madhahay. Maanta markuu isoo caaya xataa ma u baahan tahay layidhahay waxa social media la imaadid, asiga af kale makdhow saaro waa sharmuuto, cunugeeda aabihiis hala keeno, cunugeyga aabihiis keena uma baahno.
Maxaa ka galay?
Qof iga liitane, qof iga liitane cunugeyga aabihiis.
Ase cunug in laga dhalo mooro, maxaa ka galay cunug aabiis?
Iyo aabihiis intana taqaanaa na taqaana, ma fahantay? Marka aniga afka loo ka dhahay saaro sharmuuto waaye, meelaan ku sharmuutaysanaya asiga ma ogo, laakiin aniga wax walbo saaro adoo oo hadleenin ficil gacmaha makuu gelina moola tegay meeshaas adi dhahay uma baahniyaa dhahay, sababtoo ah wax iga liito waaye. TikTokgeyga inaan ku wasaqeeyo wax ani iga liito, aan soo dhigo pagekeyga waxyaabo wasaq eh aan Ilaah raali ka ahayn, aan ummadda raali ka ahayn, ummadda indhahooda dhibayso, ma rabo inaan sameeyo. Wiilaan leeyahay halkii wiil Allah ii xafido, qof walba meeshuu joogo Allah ku asturo, weliba usii duceynaa, ducaa usii raacsiinaa. Asiga xataa meeshuu joogo Allah ku xafido, Ilaahayna ha soo hanuuniyo. Wax kale ma dhahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Anine meesheeda Allah igu xafido, dhammaan inta muslim ummadda Nabi Maxamed eh, qof walba meeshuu joogo Allah ku xafido, qof walba Allah soo hanuuniyo. Macala ani ku jiro hanuunisa u baahanahay, Allah soo hanuuniyo nin walba.
Anaga dhan Ilaahna hanuuniyo.
Aa, ada xataa naasahaaga dembiga ka aruurinaysaa, hanuunisa u baahan. Nin walba dembigiisa aakhira asaa la tagaay, ani lama dul istaagay, ani ma liiwacaayo, liima dhahayo markhaati maa ka ahayd meesha waxaas ku sameynaya falkaas liima dhahayo. Qof oo aqligiisa liito uma jawaabay. Aniga xataa inkaar oo iisoo diro luuqayga, wallahi alcadiim, inkaar oo aad iyo aad u xanuun badan asoo inkaarayo iisoo qoray. Ani markaa Warkiisa maqlo, xogtiisa imaaday, ma dabagelin, meeshiisa ku noqday.
Luuqa kugu soo qoray?
Anoo ka hadlaya liima arkin, anoo hadal khaldan dhahay liima arkin, anoo hadalkiisa soo qaada xataa miyay aragteen? Aniga haddaa qof idin keeno, qofkaas yani sida hadda dhacday oo kale, had deg deg ahayd arrintiisa, waa soo qabsada anoo sheekeysanayo, arrintii ala furi way dhacday. Mao waxyaabahaas camal lacala anoo live saaran hadday igu dhacdo, aan qofka xogtiisa soo ogaado, saaro tiimkeeda anoo aamusan aa idin imaado, waxba idin sheegin, waxaa idinka ogeen ani soo ogaaday, waxba yaan lii weydiinin, sababtoo ah bini aadan ay mogtahay waxa dili weydiiya adaalaha xataa inaan ka hadlay maribin ani, maadaama adii weydiisa aga hadlooya, waxa dili weydii bini aadan ah waa iska hadlaa. Qof haddaan dib dambe idinkugu soo celinin, mar walba aniga ku kalsoonaada, Ilaahaygiina ku kalsoonaada, anina igu kalsoonaada. Wallahi wax khaldan aan niigu samaynaynin, wax khaldan aan nii keenaynin. Walaalahayga Soomaaliyeed, aan ogahay qabowga iyo rafaadka iyo silaca iyo saxariirta lagu shaqeeyo lacagaha dalka Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriiska iyo Canada. Wallahi uma wallahi, qof lacag oo dhedhel iyo baabeen iyo wasaqnimo idinkaga cunaa inaa idin keeno, habarteeda ka tahay xaaraantii Nabi xarimay ka tahay inaa idin keenaynin. Qofkaa idin keenaayo musxafkan kusoo dhaarina, kutubka jaamacan kusoo dhaarina, oo markaa arko qofkaas weli sax aan ka dareemo. Qofka markaa aad dhaarinaysid waa mar aa shaki kaaga jiro, laakiin qofaan shaki iiga jiro horta inaan nii keena maba laga yaabo. Habarteeda ka tahay, wallaahi thumma wallaahi thumma wallaahi, hal cunugaan leeyahay Allah iga qaado, qof shilinkiina ciyaar ciyaar ku cunaa inaan idin keenaynin. Laakiin haddii ani igu dhacdo been inta la iisoo adeegsado, masene yani bini aadan ahay, been waa la ii sheegi karaa, waa la ii siri karaa. Sagaashanka aniga cilmi qayb miihi, ani Ilaahay miihi, bini aadan idinkoo kale ahay. Haddee dhacdo in been la ii sheego, horta been walba Ilaaha fashiliyo. Haddee dhacdo in been la ii sheego, xoolihiina been lagu cuno, hadday dhacdo, iska kii cafiya aakhriya adduun. Laakiin wallaahi thumma wallahi, halkayga cunugaa idinkugu dhaartay inaanan idin keenaynin, masena aan idinla rabin qof xoolihiina ciyaar ciyaar iyo been iyo balwad iyo barbagaanta iyo wax khaldan ku sameynaya. Habarteeda ka tahay inaan idin keenin habarteeda, sababtoo ah Soomaaliya markaa la joogo iyo dalalka Carabta markaa joogtid, qiimaha lacagta ee leedahay ma ogaan kartid, xanuunka shaqada lagu shaqeeya ma ogaan kartid. Sacuudi Carabiya shaqa raaxo waa qabab ma jiro, dhul kuleel e waaye, si raaxa laa u shaqaysanay, silac ma jiro. Soomaaliya, Afrika sidoo kale. Laakiin waddamadan anoo hadda weli shaqeynin, iskoolling aadaa waa soo noqdaa. Wallahi been kuuma sheegaaye, rafaad 100% aa lagu qabaa. Maamooyin waaweyn oo xilliga loo nasiin lahay taagan aa jiro oo ilaa abtinaa shaqeeyaan, dadka sadaqada baxsaday ay ka mid yihiin. Aabbayaal waaweynaa jiro oo inay nastaan loo baahan yahay oo ilaa hadda shaqeeyaan. Dadaa shaqada silac iyo saxariir ku shaqeeyo, dadaa shaqooyin adag ka shaqeeyo, dadaa xilli inay seexdaan loo baahanayo shaqeeyo, dadaa xilliga ay jiiftaan iyo xilliga ay shaqeeyaan, xilliga ay jiiftaana yar, xilliga ay raaxaystaan way yar yihiin. Dad waxaa jiro isbuucii dhan toddobada beri hal maalin fasax aan qaadanin oo toddobadaas maalin shaqeeyo. Marka labadan sano waddankan aan joogo, rafaadka aa ku shaqaysiin iyo xanuunka ay leedahay waddamada qurbaha waa arkay.
Anu horena lacag islaameed beeben kuma soo cunin, weligeena lacag islaameed ma cunin. Qofkan lacag ka rabo, ama ninaa shukaansana ha ahaado, ama nin qaba ha ahaado, ama qof walaal ha ahaado, qofkanba lacag aga baahda, lacaga u baana ma isin karta? Ha mise mayle, ama waa liisii ama malaysiin, labadaasaa leewaay. Laakiin inaa been qof ugu tago, been u sheego, ama aan filim aan u jiro cashaan lacag saa ku qaato, never, ma dhicin. Meel walba aa joogo, ama Africa ha ahaato, ama Sacuudi, waddan Carab ha ahaado, ama Yurub ha ahaato. Marka lacag Soomaaliyeed, walaalkeyga Soomaaliyeed ama walaasheeda Soomaaliyeed lacag ee usoo dhabar adeegtay, usoo rafaaday, inaan qof khaldan idin keena oo lacagtiin idinka shubto, habarteeda ka tahay xaaraantii nebi xarimay ka tahay. Bas igu kalsoonaada, haddii khalad oo dhacone iska kii cafiya aakhiri adduun. Ani wixiin inaan meel khaldan ku bixo maribi. Ninkan xogtiisa soo ogaaday, wadadiisa dhan waa khalad. Allah soo hanuuniyo, wax kale ma dhahay, waa u duceynaa, Allah soo hanuuniyo. Kama soo hadlin, wax khaldan kama soo sheegin, waa ka aamusay. Inkaar oo xanuun badan oo iisoo qoray, inkaarta waxaa ogahay way wareeginay, asay u laabanay.
Asee ku laabane, asee ku laabane.
Inkaartiisa markaa arkay, block-ga iska saaray. Block-ga markaa iska saara waay. Marka fiidiyodan wuxuu soo dubo live oo soo golayo, aan iga soo hadlayo, baqbaqleenooyo. Weli lifekiisa waa lasoo kordada u jawaabay. Ilaah khayr ha siiyo, sharaf iyo karaamo korkooda ha ahaato. Xataa idinka waxaa idinka dalbanaa, dadka qaldan u jawaabayo, waxaa idinka dalbanaa qof walbo oo rabo inuu aniga isku kasoo kala kiciyo ama ani magac igu helo, si walbo iyo caanay ha u jawaabin. Halahaasaa idin leeyahay. Qofka ma rabtaa inay ka guulaysatid? Yes. Tanash alxamiir taciish amiira la dhahay, oo micnaheeda tahay dameerada yes, boqortooyaa ku noolaan, yani boqortooynimo u noolow. Dameerada yes, boqortooynimo u noolow. Sembir wax kaa liita looma jawaabo. Qof walbo saaro ku dhegana aragtiin waa iga liitaa, oo wallaahi qof asaageyga imaba igu soo dhigi karabo. Wax iga liita la igu soo dhigaya. Wax iga liita haddaa aragtiin ha u jawaabina, ignore gareeya, ha qiimeenina. Yasa haddaa yestiin wax qaadqaadi, wax boonbooniya markuu waayo fiyuus ma hilaay maha. Fiyuuska meel khaldan kasoo gal, saaro kasoo galay, si khaldan oo adeegsano. Hadda asaa khaldan, asaa been ii sheegay, asaa wadadiisa dhan khaldan tahay, oo wallaahi wadooyinkiisa dhan wuxuu ku socday wuxuu oo sheegay kulli way khaldan. Xataa sharci oo haystaa ninkaas habeenkii dhahay sharci ma haysti. Fiidiyoyada ma lagu keenaa lidha, cadeema ma lagu keenaa? Asa cadeeman ma lagu keenaa? Fiidiyoyo ma lagu soo diraa? Ma rabaa dhahe, mobilkayga waxaas aa lagu soo dirin, ani ma jecli. Hebelaa la kudaya lagu soo diray, heblaaya la kudaya lagu soo diray, kama helaani. An hal cunuga afka ii joogo, waalid iyo walaal iima joogaan. Halkayga cunug ciqaab maribi. Ilaahayna wax igu ciqaabo halkayga cunug ma rabo, nafteedana wax Ilaahay igu ciqaabo ma rabo, ubadka dambe oo dhali doona inaa wax laigu ciqaabo ma rabo. Qofkii oo lifta qaatay iyo qofkan qaadanay iyo qofka qalad ku dhaqmo, qofkan ku dhaqmin, kulli qof walba asoo talan noloshiisa. I don't care, Ilaahay xisaabinayo. Marka idinka waxaa idinka codsanaa inaa ignore garaysiin. Qof walba oo saaro ku dhegan aragtiin, macnaha waa qof liita, asaagayga maahan, ha igu soo dhisina. Marka yaaba lela soo barbardhigin. Marka u jawaabtiin, waa isoo barbardhigoosiin, idinkaa iliiday. Haddaa u jawaabtiin, idinkaa iliiday. Live igoo saara haddaa aragtiin wax saaro ku dhegan, ha u jawaabina. Video iiga leeyihin haddaa aragtiin, comment ha u jawaabina. Halaasaa idinka codsanaa. Hadda inta maqan maba oga dardaarankeyga, inta joogto codsi waa walaaltinimo eh. Sumcadiina ha ku dhuminina meelaha qaldan, dadka qaar ha u jawaabina, yasa ignore gareeya. Ani qof
Aamusnaanta wax walba ugu fiican.
Yes, qof bini aadan haddoo been ii sheego, haddoo ii dhibaatay, haddoo wax walba igu sameeyo, afkaygina aamuso aa iigala wanaagsan. Hadda ninkan been oo ii sheegay, waddadiis way khaldan tahay, waxyaabo badan ahaayaa oon sakan gudihiisa aan heli karo, cadeeman idinla imaan karo, idin dhihi karo waa kana 1, 2, 3, 4, 5 aa idin dhihi karo. Ma rabo, waa aamusa afkeyga, waxaa u aamusaya meeshada taalo. Qof hadda ano idin wado idin keeno, qofkii haddana aan hal mar ka aamuso, waxaa u aamusaya meeshada taalo. Ano qof in la caawiyo oo isoo muteystay, qof walaal isoo muteysto in la caawiyo u baahan, wadda ma kusii fasaxay. Qofkaas $1 haddii inaa loo aruuriyo oo rabo, waxaan leeyahay anaga nusa awoodnaa, nuska kale meelaha kale ka raadso, ama halkiisa dollar u dhamaystirana, labaas mid leeyahay. Laakiin qof intaa idin keeno haddaa idinka aamuso, ogaada qofkaas meesha oo maray Ilaahay ma idin marsiiyo, shibka dhaha.
Waxaa ku weydiinaa makase.
Makasaya.
Ninka aad shala caawinayso waa uu ku cacayna oo qolkaa ka tuugsanay.
Garaadkaa ku yar.
Stupid waa ciilo igu dilay.
Stupidyaasha ma loo jawaabo.
Comment Caay dheera u qora xitaa.
Waa arkay inaa commentiga idinka dhan ku weerartamaysin oo idinka celis ma gashiin. Idinka waxaa waay tan ayaa nagala soo marna hashaana meelaa geysin laadiin.
Waay, laakiin qofaa caawinaysay oo gadaal kaa tugta xanuun waaye.
Commentiyaashiina markaa ark maxaan soo xasuustaa mataqaanaa? Markaan yaraay anaa ii korisaya maha, Markaa qof ila hadlo oo qof qalad iga galo ama qof wax isdhahno, cunug ilmaha guriga uu kan iga yardaas dagaalna xataa.
Isoo qabo, isoo qabo.
Hay suge, kan qofaa la saaranaya, suge. Noo sawirkeyga saara عشان لا حد لا يحسوك انك او cunug yaris aa tahay lagaa xiro. Hadday kaa xiraan 5000 qof cid kusoo follow garanaysa male makuu tuugsanaayo, waa kuu sheegay. فدحين قاعدة اتكلم انا مع شخص ماشي كسيجر وكو معنا.
Okay.
Markaa qof oo wax i dhaho ani ma hadli jirin, iyadii ag fadhiisan jiray. Qof walbo wax i dhaho, yar iyo weyn, ani ma waa aamusan, iyadii ag fadhiya, iyadaa jawaabayso. Waxaa dhihi jiray ani maaba juuqle iyadaaba jarabane. Wallah istubid shuluqna waa ahay, istubidad waxaa ahay fakabad eh. Ani maa juuqle iyadaaba jarabane ayaa dhihi jiray. Ereygaas qofkii bari Ilahay khayr ha siiyo. Hadda komentiyaashiina markaa arko, wallahi iyadii soo xasuustaa, like yani ma i gaarsiinaysin bayna ani jawaabo komentiyaashiina.
Adintaa la gaarin baan intaa joognay.
Meel walbo saaro lagu haasto idinkaa jawaabo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilaah idin dhaafo. Midda kale,
Waxaas dhan waxa u sameynaa makase inaa usoo jawaabtid oo qiimo u yeeshid oo u baahan yahay, laakiin way ku daadat.
aniga dadka liito Ani dadka liito maaragtay uma jawaabo. Hadda waa u jawaaba haddaa dhaho, hadal ma ku jawaabaani, caddeemanaa la imaanaa. Laakiin shalay markii aan caawin rabay Soomaali Maxmed dhan way wada joogtay, inta asxaabteeda inta igu xiran waa la wada fiirsanayay. Inaa caawiyo waa jeclaay. Halihii qolkeyga oo ku helo waa ku helo, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Asoo weli baan adeegsanaayo, asoo weli asoo nin sharci leh ii adeegsaday erayo. Maalin ani aa oonaya live aan saarnay, aan dhahayay haddaan familkeyga u xiiso qof aan wacdo, xataa hal qof xataa aan wacda haddaa haysan lahay, yani kastoo niida ay dhismi lahayd. Hal qof aan wacda xataa ma haysta, xataa hadday ila joogi lahayn oo kol xataa aan ka wacan lahay familkeyga waa u baahnaan lahay. Ereygaas waa adeegsaday, erey aan ku hadlo ahay habeenkaas. Markuu ereygaas ku hadlay waa shakiyey, waa ka aamusay, wax ma dhihin. And then been ma ku sheegayay, yani malaa'ig cirka kasoo dhacday miya? Yani bini aadan ahay, sometimes waa khaldamaa, sometimesna, laakiin intaa saxanayaa badan, ma fahante? Qofkii aan arko oo gudahayga diido ama aa caawiya ama yaa caawinin, qofkiiba ana gudaha aan ka aqbalin stupid oo kusoo baxaa. Oo wallahi mid asi ka horeeya jira aa caawin rabay oo cunug yar lacag ku aruursaday oo alultuma kusoo baxday 20 iyo abaf kun intuu cuntaas ku aruursaday ee weli sariirta u dul saaran tahay oo waxba u qabanin. Kaasne anoo caawin raba, ilaa qofka markaa caawinaysid waqtigaa kaa gelaya saacadooyin badan. Qofka hadda Axlaam labada habeen aa caawinayna oo dadka aan la hadlaynay saacadooyin badan aan ugu qaadatay. Habeenka ugu horeysa 14 saacadood aa meesha saarnayn. Qofka la caawinayo wax sahal eh ma ahan. Midkaasne Ilaaha iga soo gargaaray. Caawinaadda markaan saas u bilaabay, qof aan xiriir naga dhexeynin oo TikTok la iskugula jirno aa message iiga imaaday. Markaan weydiin wuxuu dhahay cadeemaha laii keeno. Isla markii cadeemana la imaaday, haddaa dib loo sii raacin 20,000 iyo wax la jarnin ku degtay waa cunugtina weli sariirta saaranta, Xamar ma ka bixinin, meeshaasaa ku dhaafay. Kanne inaa caawiyo waa rabay. Ana horta hadday teeda tahay Saare Ibraahim, teeda hadday tahay
Qolkaagooba jooga, anaaba arkay.
Soomaali Maxmed dhan aan jeclaa inaa caawiyo, laakiin waxaa la dhahay yani aliid gasiira walcayn basiira, yani gacmahayga wax ma qaban karaan, yani wax ma awoodi. Laakiin wixii ani codkayga eh xataa qof markaa ku caawinayo, qof daacad ila imaanaya rabaa, qof nadiif ila imaanaya, sida hadda gabadhan Axlaam. Axlaam waxaan ku
Axlaam waa loo jeedaa walaa cunuga ili anaa u bixinaya dhahda xitaa.
qof Walbo haddoo ii imaado i dhaho dad boqolaal qofaa clip samaysan kara, video clip wax lasoo duubi kara leba. Cunugaadan aad lahayn haddaad dhabta soo saartid ay sawir dhigi kartaa, meel dhigin kartaa, lacag ku raadsan kartaa. Laakiin Axlaam anoo indhaha isku haya aamina, qof walba haddoo ii imaado war ii sheega xataa iguma soconayo, sababtoo ah qofka bini aadanka markuu kow runta kuugu soo galo wax ka wanaagsan malaan. Gabadhaas maasha Allah, horta Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay ha dhaafo, il bini aadan Allah ka hayo.
Hadda ma loo dhameeya ayada?
Booska loogu talagalay way dhaaftay, daacadnin booska loogu talagalay way gudubtay, waa loo dhameeyay. Hadda wixii oo like oo qaliinka lagu mari lahay waalisi waa u dhamaaday. Tigidka dadaa qaabilay. Insha Allah biidnillah maalmaha na soo xigo waqtigaas ay baxay ma dhihi kari.
Ilaa cunugaas oo caafimaad qaba ilaa ana tuso.
Insha Allah, aamiin yaa rab, inay baxdaa rajeyna. Wixii kaloo dhimanna anikaa u dhammaystiran insha Allah. Fa qofkan waa imaaday, caawinaadoo iga dalbaday, waxba ma dhihin. Inkastoo habeenkaas aniga aan meesha aan iska fadhiile maani ma fadhinin. Waxaa idhahay qofkan baster waa iska dhaaf.
Wallahi been idin garbeyga malaa'igaa saaran habeennimo waxaa kusoo booda halii dhaho. Waa ku socday caawinaadda, waa ku socday. Lambarkiisa luuqa igu soo diray, ilaahay markiisa culays iga koray, laakiin lambarkiisa intaan wacday WhatsAppka ma gashanin. Taleefon xiim.
Soo qor luuq.
Bac kale.
Daacada inta waa kusoo saara.
Soo qaadi ha ka yaabo.
Intaaba la keenba hadde inta Amazonka miya meel miya aad keentay ama gym ahaan inaad isku caataysid ama qofka oo dharka dhibaayo inuu dharka kor gashto qabowga.
Hatan waxaasa maqashiin waa is caddeysaya.
Haddii is cadayso.
Mis caddeeyaan xasaasiya ahaayo.
Deris la already gadaal iyo hoos la iska cadeys.
Gadaal iyo hoos caddeeyaa loo dhahay, iyagana kastuu.
Waa caddeeya.
Waa caddeeyaa ku tiri warkad waa caddeysana tagaad waa caddeeyaa tiri kastuum.
Waa caddeeya, meel meel ma dhaafi.
Dabagaab baxay usoo gad asina geli.
Ah, anfacan.
Surwaal iyo fanaanadaa jirta oo laisku caddeeyo.
Gabdhaha Soomaali markaas waxay dhanaya kor iyo hoos ka madada shukulaato marka lagu dhasaan la dheeno.
Uu feedanay macnaha haddaan lagu dhaho hoosaa kamidooda u feedaa lagu dhahay.
Surwaal iyo fanaanadaa jirta macali lugta lugta ilaa madaxa way ku caddeynay.
Shafkaaga aad isku facmatiina lagu soo qoraya, dadkan waa idab daran yihiin wallaahi.
Tan maxaa isoo
Shafkeeda iyada lagula
Ilaahay siiye abaayoy.
Isoo gad maxay dhahday?
Waa ku
Jaakad binkiga ah. Soo xunta aad arki leedahay jaakada face to face u arkay.
Waxa maanta it's not your business.
Business hadda ay soo mageli karaa. Hadda waxaa kaa leeyahay soo gad shukulaato isaga oo kale waxay dheheen 20 pound keen.
Haa, ma dhiibay shuulatadanaas kale.
Waxay cidda ku soo gad aragnaa. Ilaa wajhi hadda daa kula hal hal xabo oo sisinaysi inaa hadalaan gacantii jartaa la rabaa. Saadina wax ku heshid guri kamaana.
Sisin aan kusiina mar waxba isoo waabiga xanaajinoysay.
Halaan bacdaha yaacu ilaahay ku dhashay.
Soo qabo, intee lagaa soo qabtaa?
Cabdiraxmaan ma kala harteen?
Cabdiraxmaan anigu mar horeba habeenkaa ku dhahay qofaa kuu soo raadinaya dhahda waa ii gambisay horta moogta saaro adaa iga raabtay.
Nin biskud abuwaladaa kuu soo helay hadda xataa inoo saaran yahay in kale ma sheegi kari.
Adaa idhahda waa kuu soo raadinaa faraaq qaad, ilaa habeenkii faraaq qaadani mala hadlin.
Gabadha ay ugu darsaa la dhooyaa lasoo qorayaa Saadaq, gabadha ay ugu darso soo qorayaa.
Adi midkaa ii bixisid lee aan qaadanaan fahanta.
Saadaqaa ku sii.
Bis warkaa ku dhan waa iga fura, waa igu dareelay adi.
Ah. Ya waa cunaa maxaa aad maclanjinayno aad ku arkino aad maclanjinays hay baaqin maliibay jikada iga soo dhex baaquusaa sisintaada sisinta isi kulaa.
Waa ku baaqiye dadka ma shaqa nagu leh maxaa ku sheegaysaa marka?
Waa u sheega asxaabteeda anoo wax ma qarin karin.
Adaa asxaabta deyn anaa iskuma dhiibi isma dhaqaano waraabihiina bahalihiina xataa wax ku aali.
Xasiin ali soo qorayaa.
Waa ka jiryaal waaye.
Saaliigeli rabile ciyaal suuq ilaas la moogid.
Ama oo sibaar moodid no kaamirada ku aadeyso meela kaa filaay.
Afar xabo ka dhiga Mrs. Bacley abaa way kusoo weynaaday maxaa?
Geemaa dhinayna. Okay, afar ubax soo dira.
Iri kamantii waxaa lagugu soo qorayaa xabadka waa kasoo barartee maxaa cuntay?
Ilaahayaa isii maxaa sameeyaa wax ma cunina leelo foogale badsadee. Afar wax soo diro.
Waxaa lagu dhahay maalinkii hore aa ku arkayna saa ma ahayn ee maanta waxaa soo
Waa ishuuriye, waa ishuuriye.
Yaa.
Waa ishuuriye. Ciwaanka hore jaakada xiran jiray, adi jaakadaad xirantay dirac bis soo xiro, dirac bis markaa soo xirat wixii dhan way soo baxayaan. Ma fahamtid?
Soo qoreen intay wax ka dareentaa.
Dareen nooce? Dareenka wuu kala yahay.
Dadaa cagaha ka dareemo.
Dareenka Lagu waayo.
Dadaa calaacasha ka dareemo, dadaa cagaha ka dareemo, dadaa surka ka dareemo, dadaa wax ka dareemo, dadaa daamanka ka dareemo, adinta ka dareemo, dadaa afka ka dareemo, adinta ka dareentaa. Qoortay ka dareentaa.
Ah, qoorta.
Waa soo weydiin kartiin.
Qoortaa ka dareemaa.
Maasha Allah, maasha Allah kusoo qoreen.
Yes. Maxay tahay dadkayga caawo, dadkayga caawo ilii foora ma aragtiin? Waxbaa igu qoslina. Shaashad qaraaca, live-ka share gareeya.
Hal sisin miisina waa ku daqraa wallaahi.
Hadda si ay
Waryaa Maazim.
Na tusi. Maya, luuqaani tusaa, meesha ma ahan.
Maxaa leh?
Waxaa
Live-ka share gareeya, halii foorin ani. Maxaani daaray?
Waxaan geersa kuu maleen.